Waayahay, legendkan sheekadiisa suuqa gashay. Dowladdii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xafiiskiisa waa iska soo riixeen fustadan, warqadaa soo dhigeen. Waxay dhaheen annaga ninkaa shaqo kumaliin nooma shaqey. Legendka asagana maalmahan oo dhan waa ugu jirtay gabdhihii caanka ahaa ee TikTok, ha dhihin Facebook, gabdhihii caanka la yaqaanay oo milyan ay ku xiran yihiin qaarkood. Sawirro kaala arag, muuqaalo kaala arag. Laakiin aniga su-aalaa qabaa. Horta Soomaalida waxay dhahaan iyo wixii muuqaalo lasoo dhigay iyo xanta magaalada ku jirta xagga nooga reex. Waxaan leeyahay gabdhaha caanka ah soo hadla, gabdhaha gaar ahaan ninkaas lagu xaminayay, idinka aabbahashaan bur iyo biyo u kala saari karo, idinka soo hadla. Horta taas niyo meesha oga baxaya, laakiin qisaba qisa keentaa, sheekaba sheeka kusoo xasuusaa, mogtahay? Waxaa soo xasuusaa hadda kahor ayadoo loo taagan yahay aaska ninkii weynaa adduunka dhan laga qadarin jiray, Nelson Mandela, South Africa. Abu South Africa iyo Nigeria tuugo mid siyaasi iska soo dhigo oo been ah. Sheekada marka qosol aad u qosol badan tahay waaga dadka xasuusta taariikhda. Bes Nelson Mandela, maadaama aaskiisa loo taagnaa, Obama yimid, madaxweyne ah waagaas, ninka la dhihi jiro Barack Obama meeshuu imaaday. Waxaa la yidhi marka waxaa loo baahan yahay nin sign language yaqaan ama dadka dhagoolayaasha meesha fadhiyo, maadaama boqolaal kun oo qof meesha ay joogeen aysan fahmi karin ereyada. Marka qof waxaa loo baahan yahay sign language. Waxaa waaye qofka faraha taagtaaga, ma aragtay dadka, ma ogtahay dadka dhagoolayaasha waxay leeyihiin calaamado ay isku fahmaan ama luuqad ay ku fahmaan. Xariif jidka iska taagnaa, weligii sign language aan baranin oo bug ah, aa suud soo gashtay, si usoo socday dowladdii South Africa u imaaday. Wuxuu dhahay, Aniga waaye xariifka sign language-ka loo xil saaray ee Obama dhinac istaagayo ee dadka dhagoolayaasha ah wax u sheegayo, mana yaqaaniyaa, waa bug. Xariifkii Obama soo ag istaagay.
Tributes Tuesday for Nelson Mandela. Trouble is, the interpreter for the deaf got the messages wrong. At worst, he was signing gibberish.
Warwar daalin ninka marka waa been waaye.
Today,
Saaxiibkaa marka meeshuu istaagay, sheekada markii lasii baxayay, shan naago hore usii watay, maadaama uu Obba nin leeg waxaan shaqo ku lahayn, derbi iska taagnaa, shaqo aahaynin, camal aahaynin, fursad meeshan wuxuu ka dhex arkay dahab ah. Dalaquu dhahay, asagoo single ah oo buur ah, jeebkiisa lacag dhan isku jiruna meesha galay. Shan naago hore usii watay. Dowladda South Africana jaaga u qoray. Wuxuu yidhi, shaqadaas aan qabtay waa in lagu siiyo $1,500. Saaxiibkaa jaagii iyo lacagtii iyo dumarkii isku xaabsaday wuu baxay, laakiin waa laga daba tegey. Dadka dhagoolayaashii ee South Africa iyo kuwii dunida maada telefishinka laga daawanaya aqeeliya waxay dhaheen, ninkan wuxuu dhahayay iyo wuxuu faraha tegta waxbad kama fahmin anag. South Africa ninka way soo qabatay. Waxaa la yidhi, saaxiibo, maxaa beed u sheegtay? Lacagta soo celi, wixii dumar aa jaftana soo celi. Sheekadaas aan rabay inaa qaraaxadeeda idinka daba
Ninkan caadiya loo inkiray. Warqadda waxay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan maalmihii dambe TikTok waad ku arkayseen isagoo gabdho qurqurux badan TikTok wata, gaari qurux badan wata, kaale iska araga sheekada ninkan. Marka waxaan soo xasuustay, idinkuna waa xasuusataan, wadan waxaa jira la yidhaahdo Equatorial Guinea oo galbeedka Africa ku yaala, West Africa, Nigeria daris leeyahay. Nin waxaa usoo baxay marka la dhihi jiray Baltasar Ebang Engonga. Ninkaa dowladdu u shaqey jiray Ecuador. Gabar wasiir ha dhihin, gabar xildhibaan ha dhihin, miduu dhalay taliyo ciidan ha dhihin, miduu taraafik ka dhala ha dhihin, mid guddoomiye degmo u dhala ha dhihin, wax uu daaya ma laha. Kalluun camal u wada dubtay. Ninkaan markaan arkay, ninkaasaan soo xasuustay. Marka ninkan wuxuu samayn jiray maalmihii dambe gaari qurux badan watay, gabdhihii magaalada kuwa dhaylada ahaa, dhangalowga, shushumowga, leefleefowga, butuleetiga, sayruuqa iyo cuni calaaji caleesha igey ay wixii dhananaan ahaayoo dhan gaarigu saartay. Anoo leh, warniw ninkan yaa u duceeyey? Ducadu ninka xaggee uga timid? Anigoo leh weliba maalmihii dambe ninkan qaar dadku ay haystaan, qaarna ay difaacayaan. Waa warqadan saaka lasoo diray. Ra-iisul wasaarihii wuu inkiray ninkan. Marka wuxuu yidhi, ninkan annagana nooma shaqeeyo, dowladda nooma shaqeeyo. Ninkan horta mid baa been loogaga sheegay. Ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladdiisu been bay sheegeen ninkan inuusan u shaqeyn. Ninkan wuxuu kamid ahaa mid kamid a la taliyaasha qaaska ah ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaad xasuusataan videoga ninkaa, ma aragtaan ninkaa?
Dadkasa salaamaya ee weliba ragga jilba culustii waqooyi bari salaamaya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Naasir Cige. Wuxuu ka mid ahaa wafdigii hordhaca ahaa ee tegayey magaalada Laascaanood ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka horreeyey. Raggii qaaska ahaa markii laga soo tago ciidanka, raggii kale ee qaaska ahaa ee ra-iisul wasaaraha kaga horreeyey Laascaanood ayuu ninkan ka mid ahaa, sidaad videoga ka aragtaan. Marka mid dowladdu been bay ku sheegtay, ra-iisul wasaaruhuna been buu ku sheegay iyo xafiiskiisaba in ninkan aysan garanayn, uusan u shaqayn. Ninkan wuu u shaqaynayey, laakiin waxay ka cabsadeen fadeexadda meesha kasoo socota. Ninkanna isaguna ma xisaabtamin. Ma ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo aniga ii magacaabay ama iga dhigtay la taliye, inaan isaga la taliyo oona yidhahdo, "Madaxweyne, waxaana waa qaldan yihiin, waxaana waa saxsan yihiin, waxa aan samayno, waxa aan samayn," miyaan shito bursan lahaa? Ilaah baa ilaah. Maan hal xaba isaga iimaansada oon tartiibteeda bareefad u habaysta kalluunkeyga? Ma yeelina. Gaari iska roga ah buu wuxuu saartay ay magaalada wixii yaalla qudaar oo dhan, cambe, qare, babaay, moos, dhangalow, wixii o dhan waa u saartay. TikTokna waa keenay.
Ilaahay subxaanahu watacaala markuu intuu nimco ku siiyo ay nimcada kaa badato oo qaab aa u kala maaraysa aweyso, adigaa gacantaada isku tooganaysid. Adigaa marka dambe tala qaldan iyo tilaabo qaldan intaa qaado, adigaa gacantaada isku tooganaysa. Ninkan horta Naasa Ciga in la dhahaa horta umaleeyaa, mise Naasir Ciga, I don't know magaciisa saxda, laakiin TikToka Naasa Ciga wax saas u qoran, mise Nisa Ciga miya, I don't know, magac noocaas oo kale u qoran. Ninkan laba fal dembiyeedbu waxaa weeye haddeertan maanta la joogo waa loo haystaa. Kow, horta xatooynimo waa loo haystaa oo tuugnimo waa lagu soo eedeeyey, oo wuxuu xaday waan kuu sheegi doonaa. Labo, dowladdii dhanneed ee heer federaal uu la shaqeynaya, xafiiskii dhannaa ee ra-iisul wasaaraha uu ninkani ka shaqeynayay ayaa inkireen oo waxay dhaheen ninkan nagama tirsano annaga. Inkastoo laakiin arrinta ayada yani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la yidhi wartaasi kaa yeeli mayna, wuu kaa tirsanaaye, laakiin fadeexada iyo waxaan meesha yani waxaa weye dhiiqada ninkan uu yani dhiiqaysanayo ayaa diiday ma ogiye, maadaama ninkan ra-iisul wasaaraha lagu ogeynin culamo ah, ehludiin ah inuu yahay, yani wuxuu diiday ninkan in yani waxaa weeye gebi ahaanba lagu sii fiirsado wuxuu sameynayo. Waayo ra-iisul wasaaraha waxaa la ii sheegay in xitaa wax kale iska dhaafe, markii ay dhacdo in yani waxaa weeye asaga dadka brotocoolkii u xilsaaran iyo la taliyaashiisii xafiiskiisa dadka joogo waxaa le maba shaqeeyaanba, maadaama Xasan Sheekha moogta wixii oo madaxweynaha moogta wixii shaqo dhan ba asaa qabsad moogta asaa xayuubsade. Waxaa la ra-iisul wasaaraha maadaama uusan safrin, meel aadin oo shaqeynin oo waxaa weye maanta mid dibad iyo mid dalba uu ka shaqeynin, waxaa loo arkooday in dadka yani waxaa weye isaga filada inuu waxaa weye qur-aanka ku aqriyo halkaas, inuu waxaa weye uu ka hayo wardigii. Waxaa la xafiiska markii shaqaalooyinkiisa asaga yani waxaa la taliyaashiisa iyo brotocoolkii ku xilsaaran iyo yani dadka shaqaalihii meesha markay imaadaan, wuxuu dhahaa kitaabkaa la soo qaato, kaalay maanta waa subcinaynay. Dadkii waa way yaaban yihiin, waxaa laysay wax u jiraan xariifkan. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu u inkiray xafiiskiisa dhan, waxaa looga inkiraa waxay tahay ra-iisul wasaaraha waa nin ehludiin ah, waa nin Ilaahi subxaanahu watacaala garanayo, ma yaqaano waxa la dhahaya heblaayo heblaayo nagama tirsan. Markii la leeyahayna warqadda ayada waxaa ku qorneed in ninkan isaga ah uusan mar dambe ka shaqaynaynin xarunta ayada. Laakiin dadkia waxay u qaateen in warqadda yani ay ahayd in ninkan ay yani inkireenbu. Lama inkirin, laakiin nagama tirsano oo cad oo yani waxaa weeye ninkani shaqaalaha kasii shaqayn doona meeshan ayada kama tirsana camal. Calaa kulli xaal, ninkan xatooyin waa loo haystaa oo tuugnimo waxaa loo haystaa inuu xaday, oo weliba haddeertaan lagu eedeynayo ninkii ahaa Shamuuri in TikTokiisa lagu haysto oo laleeyahay haye TikTokii Shamuurin waa lagu haystaa. Oo waayo Shamuuri waxaan arkaya cawaada meelaha taagnaa lahaa oo ninkaan TikTokaygu haystaa oo iga xaday, waxa iga jabsaday, ha laiga soo qaado. Soomaalidu waxay taagan yihiin ma annagaana dareemin ninkan, waayo goormuu malyan gaare, waaguu malyan gaare annaga xaggeen jira. Soomaali waa dad mashquul badan, way ku yaqaanaan maalinka alif alif kasoo bilowday ilaa ay waxa ya ka gaarayso way ku arkayaan, way kula socdaan. Calaa kulli xaal, xariifkan godkiisaa biyo ugu soo gala. Saaka waxaan arkaya asagoo safraay, ma aqaano meelaha Carabta u socda, asaga Ismaaciil Arka iyo dhalinyaro waxay hor u kaxisanay. Waa nin iska maalqabeena, laakiin maalqabeennimadiisa wuxuu ku darsaday faataannimo iyo faataadhuhu ku darsaday, tiina maanta daaqadu kala baxay. Anyway, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka kulan doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.